Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah munaasabad loogu dabaaldegayay 26-ka Juun oo ah markii ay xornimada ay qaateen gobolada waqooyi oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay xornimadii gobolada waqooyi, iyagoona sidoo kale sheegay israacii labada gobol ee koonfur iyo waqooyi inaysan waxba ka faa'iideen. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya weerar ee Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha waddanka Kenya. Saraakiisha ammaanka oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo looga hadlaya xaaladda ammaan ee gobolka Banaadir. Simada dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxa ay ka hadleen qalalaasaha ka taagan maamul goboleedka Puntland. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena subaxnimo. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo la hadlay dhiggiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Isniina, taariikhda waxay ku beegan tahay 26-ka bisha lixaad ee Juun ee sanada 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey munaasabadda xuska sanad guuradii 63aad ee markii calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taagay dhul Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolada waqooyi ee dalkan. Waxa uu xusay qiimaha taariikhiga ah oo ay ka turjumayso maalintan oo ku suntan midnimo iyo sidoo kale Soomaalinimo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inaanan la inkiri karin dhibaatooyinka ay soo mareen dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhaawacyada gaaray midnimada, balse jiilasha maanta iyo sidoo kale biriba ay hortaallo sidii ay ugu dhabayn lahaayeen riyada ku aadan Soomaali xasiloon ayuuna sidoo kale uu kala hadleen. Waxa uu sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bogaadiyey xasiloonida iyo horumarka ay ku tallaabsadeen gobolada waqooyi, waxaana uu sheegay inay ka dhiman yihiin wax badan oo kale oo ay markaasi ku heli lahaayeen midnimada iyo sidoo kale soomaalinimada Soomaaliyeed, isagoona sidoo kale soo bandhigay siday uga go-an tahay in la dhammaystiro xal u helidda cabashadooda ku aadan dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale munaasabadda ayaa waxa uu markaasi Galmudug ku aadan qiimaha midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed uu ka jeediyey, waxaana uu sidoo kale uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in looga baahan yahay in la mideeyo labada gobol ee waqooyi iyo koonfur.
Arrinta uu guddoomiye Cabdi Xaashi iyo maxaan ku rahday kusmaha ra-iisul wasaaraha mudane Saalax ay halkan kaga dhawaajiyeen waa run, xaqiiqo weeye in ay xaaladaasi jirto. Way nagu daahday inaan mar hore la xalliyay ahayd oo garaawishyo badan la siiyo oo laga heshiiyo wixii dhacay sidii aanay dib ugu dhici lahayn. Iskuna kalamaanaan raysan, waqooyina nagama raysan, annagana kama raysan. Soomaaliya isla waqooyi waa meel nabdoon, way fiican tahay, horena waa u bogaadinay waana bogaadinaynaa. Waxa ay qabsadeen ee wanaagga ana waa qiraynaa, muxuu ahay oo ma dafirayno, laakiin wixii Soomaaliya isla jirto oo mid ah ay gaari lahaayeen ama ay heli lahaayeen waa ka maqan yihiin. Wixii ayagu ay qabsan kareen oo dadaala hambalyaan leenahay, Allaha u waariyaan leenahay, way qabsadeen. Meesha ay joogaan waxa ka dhimanaa wixii Soomaaliya oo wada jirta magaceeda iyo maqaamkeeda iyo kartideeda iyo wax isku darsigeeda xagga caqli iyo xagga maadi iyo xagga mati intaba ay oo lagu gaari lahaa ka dhiman. Ayadana Ilaahay idinkiis waddo kasta oo lagu heli karo inaan maro ayaa diyaar aan nahay. Weligeen kumaanaan fikirin inaan ku fikirno sida dad badan oo Soomaaliya u fikiraan. Hadda ciifeen waa idin ogolaanayaane kumaanaan fikirin weligeen. Ha xoogeysteen, way idin garab istaagaan, waana idin garab qabanayaanaan ku fikiri jirnay. Waxay ay qabsadeen waa ku ammaanayeen, ha ilaashadeen yaan leenahay. Bas waxaan mar walba ku leenahay, walaalayaal, waad wanaagsantihiin, meel sanna waad joogtaane, ilaashada, ilaashada. Annaga oo dowlad wada ah oo ciidanka ugu tayo badan Afrika qabna oo maxaanku idhahdaa magaceenna iyo meel walba aan joogno oo nala ixtiraamo oo taagan.
Ayaan cesho weynay, ayaan burbur asbaabtii iyo tuulkii aan ku furfurnay dowladdii ee aan ku kala daadinay. Tuul aan ahayn ama qalab aan ahayn aan u baahannahay maanta inaan iskula xirxirno. Dadka qaarkiis ee walaalaha kii aan shalay dowladnimadeennii ku kala furfurnay ayay weli sitaan oo weli gacanta ugu jira. Markaasay rabaan wixii dowladnimadan ku samaynaynaana inay dhahaan midkaasi mid wax lagu furfuro ahaa, mid wax lagu kaba ma ahayn. Waxaa la yidhi nin tuulkii toolbox, sanduuqan aaladda wax lagu qalabka farsamo yaqaanku ay ku jiraan, sanduuqiisku ninka uu ku jiro buris keliya, buris ama hamar ama maxuu ahaay muxuu marteella wixii loo yaqaanaba uu ku jiro, wax kasta oo arkaayo waxay u yihiin musmaar. Buris maxaa loogu talagalay? Musmaarka in lagu kawiyo. Meeshii furud u baahan, meeshii soofo u baahan, meeshii midi in lagu gooyo u baahan, meeshii in la u baahan, burisku la aadaya. Waxaan noqonnay dad hal tuul haysto. Tuulkaasi waa maxay? Tuulka dowladnimada lagu furfuro, kan dadka lagu kala geeyo, kan dad cuqdadaha iyo xumaanta iyo maxaanku idhahdaa ay ku haysato waaye. Waxaan u baahannahay dad tool boxkooda uu buuxo oo mushkilad kasta oo timaada ahi tuulka ku saxda ah inta furto tool box kala soo bixi kara ee ku xalli kara, ku hagaaji kara.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay markii gobolada waqooyi ee xornimada ay ka qaateen gumaysiga Ingiriiska. Waxa uu sheegay in Somaliland aynan faa'iido badan aysan ku qabin markii ay midoobeen labada gobol ee koonfur iyo sidoo kale waqooyi.
Qodobka labaad wuxuu ahaa deeq ay Somaliland bixisay oo ay u bixisay si loo dedejiyo midowga shanta Soomaaliyeed iyo xorriyadda dalalka kale saddexdan ee maqan, oo ah Somaliland markii ay April ku shirayeen Xamar waa Juun horteed, sida laga hayo rag markaa goobjoog u ahaa Maxamed Xaaji Cigaal ka mid yahaa loo naxariisteen aan ka dhageystay. Waxay ula tegeen mar haddii reserve area hawd Etoobiya la siiyey oo dalkeedii sida Etoobiya ay ugu wada jeer Ingiriisku khiyaameeyey, waxaynu qaadanaynaa gobonimada dalkeedii kale waa doonanaynaa. Annaguna Ingiriiska waxaa quraynu ka soo codsanay markaanu arrintii reserve area hawd garteedii la gala Ingiriiska, dalkaa beri horaan bixiyeen oo aanu ka heshiineeyey, wixii kale iga qabsada, wixii aanu ka qabsanay wuxuu ahaa xorriyadeena si wada khiyaamayse isla wuxuu waan siinaya 26-ka Juun ayaanu siinaya. Wararka qaarkood waxay sheegayaan gobolka Soomaaliya inuu xorriyadda qaadan lahaa ilaa December oo sanadka 60-ka uu dhamaysan lahaa sida qorshahoodu ahaa ee Ingiriisku Talyaaniga maamulkiisi, laakiin markii Somaliland 26 loo qabanaya aynu midoowno ee idila soo dedejiya, saasay ku timid in loo soo qadimo. Hadiyadda bixiya Somaliland maxay markaa? Somaliland waxay tidhi war idinkaa imika lahaa baarlamaan iyo prime minister wax idin soo oo wax watay, wixii dowladnimada aad inoo haysaan baynu wada lahaanaynaa. Maxaa kamida caalamka, astaanta qaranka, labadaaba sidaa ay tahay iminka qaar kale iskala dhigi mayne ayaanu ku qaadanayna. Afbay ka ahayd shirkaa hore laysu arkanay Xuseen u midoobaa maxaynu isu geyna, laakiin qoraalkii ahaa dowladdu waxay noqonaysaa ee axdi qaramadkaa lama gelin. Labadaa qodob ayay ka faa'iidaysteen qolada koonfureed iyo iyagoo hubay mar hadday baarlamaanka saddex jeer ka badan yihiin qolada waqooyiga inay mar walba waxay rabaan codku muquurinaya. Tii baa dhacday. Waxaa lagu heshiiyey in deg deg 6 bilood uu badaan lagu sameeyo axdi qarameed. Waa la dhaafiyey. 61-dii waa wax fadhiistay baarlamaankii, 90 baa ah ayaa Soomaaliya, 13 waa Somaliland. Axdi qaramaadka kii iyagu ay doonayeen daraafkoodii qabi qoraalkoodii ayay soo dhigeen. Somaliland waxay dabcan inay ka doodaan, way ka doodeen, cod baa la geliyey, 70% bay u taageen, waa ku jiray. Dareenkii u horreeyay baa halkaa ka dhacay. Tallaabadii hore la qabo oo yidhi waa sidaa ma ahayn aad ku sheegteen adduunka ayaa ka dhacday, looma joojin. Qoladan abwaaninta ee heesta iyo fanaaniinteedu Ilaahay hibadaaduu siiyey oo markaaba waxa jira ku muujiyaan aragtideeda yihiinna.
Waxaan uga socdaa maalintaa waxaa bilaabmay gabayadii iyo dareenkii arrintaa ka booday. Waa maalintuu Tima Caddan ahaa ninna dowlad baa Xamar jirta xawda baardegi. Cabdi Iidaana waa maalintii uu ka tirinayay. Markaa halkaasi guux ka bilaabay. Isla 61-kii waxay qaadeen baarlamaankii Soomaaliya iyo xukuumaddii labada saddex wasiir laga siiyey Somaliland inay soo dhigaan distoor iyagu ay diyaarsadeen. Waa distoorka ogolaaday ee soo hordhigay in ay Soomaaliyana ahaato 8 gobol, Somalilandna ay noqoto 2 gobol.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Markan haddii aynu eegno, faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar ay Al-Shabaab ay ku qaadeen qeybo ka mid ah waddanka Kenya. Khasaare kala duwan ayaa lasoo warinayaa, waxaana soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Ayaa kooxa ka tirsan Al-Shabaab ayaa shan qof ku dilay dalka Kenya oo qaarkoodna ay gowraceen, sida ay sheegeen booliiska dalka Kenya. Weerarkan ayaa dhacay gelinkii dambe ee shalay, waxa uuna ka dhacay xaafadda Juhdi iyo Salaama ee gobolka Lamu ee ku dhow xuduudka, sida ay sheegeen goobjoogayaal iyo booliiska. Shan qof ayaa la dilay, dhibanayaasha qaarkoodna waa la gowracay, ayay yidhaahdeen dadka deegaanka. Mid ka mid a dadka deegaanka oo lagu magacaabo Xasan Cabdallah ayaa wakaaladda wararka ee FB u sheegay in haweenka guryahooda lagu xiray, raggana waxaa lagu amray in ay soo baxaan, halkaasna ayaa gacmihii looga xiray, kadibna waa la gowracay. Dadka la dilay waxaa ka mid ahaa arday dhigta dugsiga sare, sida uu sheegayo Xasan oo intaa ku daray in dhammaan dadka la dilay cunaha laga jaray, qaarkoodna la gowracay. Ismaaciil Xasan oo isna dadka deegaanka ka mid ah ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay qaateen sahay cunto ah ka hor inta aysan bixin, ayagoona rasaas ridaya. Waxaan xoojinaynaa amniga aagaas kadib weerarka, waxaa sidaas yidhi baraasabka gobolkaas Lamu Louis Roni. Kooxda Al-Shabaab ayaa war ka soo saartay kuna sheegtay in weerarkaas ay ku dishay lix qof oo Kenyaan ah kuna gubtay 10 baabuur. Waxa ayna sheegtay in weerarkaas ay ugu jawaab yihiin xasuuqa ciidanka Kenya ay ka wadaan gudaha Soomaaliya, waa siday hadalka u dhigeen. Al-Shabaab ayaa toddobaadyadii dhowaa aada u xoojiya weerarada ay ka fulinayso gobolka Kenya ee ku teedsan xuduudka Soomaaliya. Bishan gudaheeda sideed sargaal oo boolis Kenyaan ah ayaa dhintay markii gaarigooda uu haleelay qarax dhulka ay ku aaseen kooxda Al-Shabaab meel u dhow magaalada Gaarisa. Kenya iyo Soomaaliya ayaa bishii tagtay isku raacay in ay si aayara dib ugu furaan saddex bar oo ka mid ah xuduudda dhulka ay wadaagaan oo la xiray 2011-kii, si wax loogu qabto rabshadaha kooxda Al-Shabaab ee ka tillaabaya xadka Soomaaliya una gudbaya dalka Kenya.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno maamul goboleedka Puntland, waxa isa soo taraya baaqyada kala duwan ee loo jeedinayo siyaasiyiinta isku haya maamul goboleedka Puntland, waxaana markaasi dadka baaqaasi diraya ka mid ah Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Waxa uu sheegay in amniga maamul goboleedka Puntland ay mas-uuliyad ay ka saaran tahay qof kasta oo reer Puntland ah, loogana baahan yahay in xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada uu ka shaqeeyo.
Anaa tolka codsaday. Midka koobaad waa amniga. Amni haddii la waayo, nolol adduunna ma jirto, cibaadana ma jirto. Waayo qofku dhiig buu gelaya hadduu doono khalad ah, waktiba uma hayo, salaadiiyo xabad baa ku socota. Mid dagaalka hadda ashahaada qaadasho ah waa jira, waa kaasoo kale. Ilaahay jannadii ha geeyo Sheekh Cabdulqaadir baan ka dhegaystay mar ay Kalshaale ku soo weerareen Dhulbahantaha, aataanu tagtagnay oo laba goor iyo maaqan waxaan tegey. Wuxuu yidhi baadil weeye, dhiiggaas wuxuu ku daadanayaa aqoonsi baan kugu raadsanaya, waa baadil buu yidhi nimankaas. Anigu waxaan qabaa ninkii ku dhinta inuu shahaado qaatay, asxaabtii siday gaalada uga ashahaado qaadan jireen inuu ashahaado qaatay baan qabaa. Culimadeennuna waa u fidyootay. Horta taa maskaxda lagu hayo, halkaas waa halkaa. Gudaheenna wiilasha jirrida ah oo wax dhaca oo wax qaata oo khamriga cabbaya cirka kama iman. Dad baa dhalay, waa Soomaali un baa dhashay.
Hadda jirida markii la yidhaha hala qabto dadkeenna, nin kasta oo wiilkiisu ku jiray ama.